Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha walaalaha ah, sida uu inoogu waramayo Ibraahim Cabdi Muuse.
Waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay isku dhacyada qoomiyadaha ku dhaqan goobo ka mida xuduudaha deegaanada dalka. Waxa uuna ku baaqay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in sida ugu dhaqsiyaha badan laloo joojiyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha walaalaha ah, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada Soomaalida iyo Oromada.
ዛሬም በቀደመው ባረጀው እና በማያስፈልገው ፋሽን ህዝቦች ግጭት ውስጥ እየገቡ የሰው ህይወት እየጠፋ ይገኛል። በተለይ በኢትዮጵያና ሶማሌ ክልል በሚያሳዝን ሁኔታ የሰዎች ህይወት እየረገፈ ይገኛል። እንግዲህ የዚህ የሰዎች ህይወት መርገፍ በቀጥታ ተሳታፊ የሆኑ ሰዎችን ብቻ የሚመለከት ሳይሆን ራቅ ብለው ክብሪት የሚያቀብሉ፣ ነዳጅ የሚያቀብሉ፣ እንጨት የሚያቀብሉ፣ በሰዎች መጋጨትና በሚፈጠረው ቀውስ ውስጥ ማደግ ያለ ይመስላቸው ግለሰቦችና ቡድኖችም ከዚህ ድርጊታቸው እንዲቆጠቡ ማሳሰብ እፈልጋለሁ።
Ilaa iyo maanta waxaa meelaha qaarkood ka socday marxalado horay looga gudbay oo gaboobay oo aan loo baahnayn, islamarkaana uu wakhtigoodu dhacay. Marxaladahaasina waa kuwo horseeda isku dhacyo bulshada dhexdeeda ah oo uu dhiig ku daadanayo, islamarkaana naf iyo maalba lagu waayey. Gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya waa kuwa ay xaaladaasi saamaysay oo si arxandarraha loo laayey. Arrinta dhacdayna ma aha mid ku eg dadkii fal dambiyeedkaasi sameeyey oo keliya, maxaa yeelay waxaa jira dad iyo kooxo iyagu hawshan fulinteeda ka qayb qaadanaya, laakiin meesha aan joogin oo ka durugsan halka ay wax ka dhacayaan, islamarkaana dabka sii shidaya oo u malaynaya inay dhimashada dadka iyo burburka bulshadu tahay mid darajo lagu gaadhayo, islamarkaana baatroor ku rushaynaya oo kibriidkii wax lagu shidayey iyo xaabadii dabka lagu shidayeyba soo diraya si ay xaaladdu faraha uga baxdo oo ay bulshadu isugu dhammaato. Marka kuwaasoo waxaa idiin fiican inaad hawshan faraha kala baxdaan, maxaa yeelay annagu waxaan rabnaa inaannu shacabkayaga dallacsiino oo aan annagu darajadooda mid ka hoosaysa qaadanno, laakiin ma doonayno inaannu shacabkayaga ciil iyo murugo badno oo aannu annagu cirka isgaadhsiinno. Sidaas darteed wax kasta oo dhibaato horseed u ah annagu ma aqbalayno haba yaraadee, maxaa yeelay waxa maanta yari sida uu isku biirsanayo berri wuu weynaanayaa, wuxuuna noqonayaa mid berri marka dib loo eego taariikhda mugdigeliya oo laga shallaytoodo. Si ayna haddaba arrimahaasi foosha xuni iyo marxaladahaasi qadhaadhi ee mustaqbalka bulshada mugdiga gelinaya u sii soconin, waa in waxgaradka, bahda hal abuurka, fanaaniinta iyo wixii la halmaalaa ka waantoobaan waxyaabaha meelka dhaca ah ee qalbiga dadka cilladda gelinaya, kadibna isku dhacyada horseedaya. Waana inay ku tallaabsadaan waxyaabaha kala duwan ee bulshada nabadaynaya ee wanaagga ka hadlaya. Markaan sidaas leeyahayna uma jeedo labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada oo keliya, ee waxaan ka hadlayaa meelaha ay isku dhacyadu ka jiraan oo dhan ee ay ka midka yihiin shucuubta koonfureed iyo waqooyiguba. Waxaana leeyahay arrimahaasi faa'iido uma laha hadafka aan hadda tiigsanayno iyo weliba geedi socodkeenna horumarineedba, maxaa yeelay wax faa'iido ah oo dagaalladaasi iyo iskudhacyadaasi laga gaadhaa ma jiraan. Wakhti kastana waxaa loo baahan yahay in dadka waxgaradka ah, kuwa cilmiga leh, kuwa xoogga leh iyo kuwa hantida lihiba istaageersadaan oo ay uliya diirkeed noqdaan, kadibna si wada jir ah u wada howlgalaan si nabadda salka loogu dhigo oo looga baxo dhibaatooyinka khasaaraha leh. Inta badanna waxaa soo noqnoqda oo la arkaa in Oromada, Amxaarada, Soomaalida, shucuubta koonfureed iyo meelo kaleba ay wax ka dhacaan. Waxaana loo baahan yahay in dhammaantoodba la janqaadaan horumarka hadda socda ee midowga horseedka u yahay, laakiin looma baahna in maanta hoos loo noqdo oo la soo celiyo marxalado daciif ah oo waayo hore laga gudbay oo ay kooxa yari wataan, islamarkaana wakhtigoodii dhacay. Marka dadka xaaladahaasi ku jirow, bal intaad meel istaagtaan oo aad naftiina la tashataan, wax isweydiiya, maadaama oo maanta dadweynuhu isku raaceen hirgelinta nabadgelyo buuxda, walaalnimo, isjacayl iyo midow quwad leh. Maxaa yeelay midnimo wax loo dhigaa ma jirto. Sidaas darteed bal intaad dareenkiinna xakamaysaan u jahaysta dhanka wanaagga iyo horumarka, sababtoo ah Inaad rabshado aloostaan oo aad dadka isku dhufataan ama aad kooxa isku dhufataani wax cusub oo maanta yimid ma aha, ee waa wax soo jiray oo maantana jira. Sidaasi darteed, inta aad wax waayo hore la dhaafay oo soo jireen ahaa soo celinaysaan, waa inaad soo saartaan wax cusub oo nabadda ka qayb qaadanayo oo bulshada wanaagga u horseedaya. Haddii aad sidaas samaysaan oo aad wax wanaagsan soo saartaan, wixiinu wuxuu noqonayaa wax idinka iyo bulshadaba anfaca. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dareenkiinna xakamaysaan oo aad faraha kala baxdaan bulshadana aad isku dhufanaysaan ee isu cunaysa, kadibna aad u dhaqaaqdaan howlaha ku saabsan nabadaynta shacabka iyo dhisidda buundooyinka nabadda.
Intaasi kadibna waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inay jiraan dad aad u tiro yar oo ku hawlan sidii ay nabadda cirka ugu lalin lahaayeen ee ay shacabku iskugu dhici lahaayeen. Sidaa darteedna loo baahan yahay inay maamulada labada deegaan ee Soomaalida Itoobiya iyo Oromadu isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda hadda ka taagan, iyaga oo kaashanaya aqoontooda iyo xirfadooda, kadibna qabta shir weyn oo loo wada dhan yahay oo dhanka bulshada oo lagu turxaan bixinayo wixii dhacay, islamarkaana salka loogu dhigayo nabadda bulshada labada deegaan, waa deegaanada Soomaalida iyo Oromade.
የሶማሌና የኦሮሚያ ክልል አመራሮች ህዝብን ከህዝብ በሚያቀራርብ ስራና ጉዳዩ ከየት እንደተነሳ ወዴት እንደሚያመራ በእውቀት በ information ላይ የተመሰረተ ውይይት እንድታደርጉ፣ ህዝብን ከህዝብ የሚያቀራርብ ስራ ላይ እንድታተኩሩ አደራ እያልኩኝ፣ አሁን እያገኘን ባለነው መረጃ የሶማሌና የኦሮሞ ህዝብ በሰላም እንዳይኖሩ፣ የኦሮሞና የአማራ ህዝብ በሰላም እንዳይኖሩ፣ የአማራና የትግራይ ህዝብ በሰላም እንዳይኖሩ፣ ደቡብ ውስጥም የሲዳማና የወላይታ ህዝቦች በሰላም እንዳይኖሩ ጥረት የሚያደርጉ ጥቂት ግለሰቦች እዚህም እዚያም አሉ።
Maamulada labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada waxaa looga baahan yahay inay ka wada howlgalaan oo ay ka wada xaajoodaan qaabkii shacabka labada dhinac layskugu soo jiidi lahaa ee loo walaalayn lahaa, loona ogaan lahaa waxaa dhacay, sida ay ku yimaadeen iyo dhanka ugu socdo, iyagoo adeegsanaya cilmigooda iyo khibraddooda, islamarkaana ka duulaya xogta dhabta ah ee jirta. Waxaanan idinka idinkula dardaarmaya inaad fiiro gaara siisaan walaalaynta labada shacab. Xogta haddana soo gaadhaysa iyo warbixinta aan helaynaana waxa ay sheegayaan inay jiraan dad aad u tiro yar oo halkan iyo halkaasiba kala jooga oo ku hawlan inay shacabka Soomaalida iyo Oromadu heshiinin oo ayna nabad ku wada noolaanin, oo ayna shacabka Oromada iyo Amxaaradu nabad ku wada noolaanin, sidoo kalena ay shacabka Amxaarada iyo Tigreegu nabad ku wada noolaanin, islamarkaana qoomiyadaha ku dhaqan shucuubta koonfureed ee Sidaamada iyo Walaytuhu nabad ku wada noolaanin. Sidaa darteed, maadaama aan shalayba isku dayay inaan arrintan ka hadlo, maantana waan ku celinayaa hadalkooda. Waxaanan leeyahay dadka tirada yar ee isku dayaya inay shacabka qalalaase geliyaan waa inaan ka badanno oo aan ka xog roonaanno oo aan weliba hadhayno, maadaama aan ka badannahay, si ay ficiladooda xunxumi u noqdaan waxaan waxba ka jirin oo iyagu uun hungoobaan hawshooda. Waxaa kaloo aan idinku adkaynaya inaad isku daydaan inaad meesha ka saartaan ficilada khaldan ee ay dadka tirada yari ku doonayaan in wax lagu dilo oo waxna lagu boobo. Haddii aad awood u yeelan weydaan wax ka qabashada arrimahaasi, waa inaad kasbataan hadalhayntooda iyo ka qayb qaadashadoodaba oo aydaan haba yaraatee wax gacana siinin. Ra'iisul wasaaruhu isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ciidamada difaaca qaranka iyo booliska federaalkaba ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan dadka tirada yar ee ku dhuumaalaysanaya goobaha ay rabshaduhu ka jiraan ee ku hawlan iska horkeenka iyo khasaare ugeysashada shacabka walaalaha ah, islamarkaana soo qabashada dadkaasi u maraan wadiiqada saxda ah oo aan waxba u dhimaynin dadka kale ee aan waxba ka ogeyn hawshaasi, islamarkaana adeegsadaan xirfadooda iyo cilmigooda qaniga ah.
የሀገር መከላከያ ሚኒስቴር እንዲሁም የፌዴራል ፖሊስ ከዚህ ሰዓት ጀምሮ በየትኛውም ቀጠና ህዝብን ከህዝብ በሚያጋጩ፣ የሰው ህይወት ከሚያጠፉ እና ከሚያስጠፉ ድርጊት ውስጥ የሚሳተፉ ግለሰቦችና ቡድኖች ለህግ ፊት እንድታቀርቡ፣ መሀል ገብታችሁም እያጋጠመ ያለውን ችግር ረገብ እንዲል ሀገራዊ እና ህገ መንግስታዊ ኃላፊነታችሁን እንድትወጡ።
Wasaaradda ciidamada difaaca qaranka iyo booliska federaalkuba laga bilaabo saacaddan hadda joogno waa inay ka howlgalaan meel kasta oo uu isku dhac ka jiro, waana inay gacanta ku soo dhigaan oo aad sharciga hor keentaan dadka iyo kooxaha farakoturiska ah ee shacabka iska hor keenaya ama isku dilaya ee dhimashada horseedaya. Sidoo kale waa inaad shacabka isdilaya kala dhex gashaan oo aad xaaladda hadda taagan dejisaan, islamarkaana ka soo baxdaan waajibaadkiina ciidannimo ee dastuuriga ah iyo weliba midka wadaninimo. Wakhtiga aad hawshaasi qabanaysaanna Waa inaad si habsami leh u martaan wadiiqadii saxdahayd si uuna howlgalkaasi u noqonin mid isna khasaare kala keena. Waana in aad xirfaddiinna iyo cilmigiinna qaniga ah adeegsataan idinka oo ka duulaya warbixinta saxda ah iyo xogta dhabta ah ee aad heshaan. Dadkuna inay wax noqdaan ma aha, hantiduna inay burburto ma aha. Marka aad howlgalka samaynaysaan sidoo kale inay dadku wax noqdaan looma baahna, ee waa inay xaaladdu caadigeedu ku soo noqotaa idinkoon haba yaraatee wax waxyeello ah geysanin. Waxaanan idinku dardaarayaa inaad sharaftii iyo maamuustii aad ka ciidan ahaan lahaydeen ee laydinku yiqiinay la soo baxdaan oo aad shacabka dhexdiisa nabad ka dhalisaan. Mahadsanidin.